بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan aan jeclaystay inaan idila wadaago caawa oo ku magacaaban dalaa'il nubuwa, aayadaha, baraahiinta, calaamadaha loo cuskanayo ee loo daliishanayo nebinimada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Inta aynaan gudagelin mowduuca, waxaan isweydiin karnaa maxaa keenaya nagooda muslimiina inagoo qirayna inuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu nebigii iyo rasuulkii Allahu subxaana wa tacaala uu ku khatimay ambiyadii rususha, maxaa keenaya in mowduucan laga hadlo? Dabcan mowduuca culimo badan baa hore wax uga qortay oo kutubu dalaa'il nubuwa waa taqaanaan, sida kitaabka Dalaa'il Nubuwa wa Axwaal Saaxib Shariica lilxaafid Albayhaqi raximah allahu tacaala. Casri walba oo cusuurta muslimiinta ka midana kutubtaasi culimmadu way qori jireen sidaanu arki doonno. Laakiin maanta maxaa keenaya ee dhalinaya baahida loo qabo in mowduucan laga hadlo? Waxaa keenaya awalan, waxaan ognay in shahaadateynku qaybta horena waa qiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo qiraayo rabbinimada iyo ilaahnimada, in isagu macbuudka keliya ee xaq lagu caabudo yahay, rububiyadana inuu yahay ilaaha koonkan abuuray inagana abuuray. Waa qaybta hore weeyaan. Qaybta labaadna waxa aynu ku qiraynaa nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam oo sheegaysa oo aynu qirayno ictiqaadsanay inuu ahaa nebi iyo rasuul Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray. Maanta haddaba, ayuha alikhwa alakhawaat, hadday dumarnala joogaan, waxaynu leenahay waxaa jira mawjado ilxaada, mawjado ilxaada jira oo lagu dhex faafinayo dunidoo dhan, caalam alislaami oo keliya kuma koobna, ee adduunka oo dhan baa mawjadahaasi ilxaadka ah iyo ilaah diidka ah lagu dhex faafinaya. Mawjadahaasi ilxaadkii waxay wataan waxyaabo badan bay wataan. Waxaa ku laran in la dafiraayo risaaladihii iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Dhalinyarta muslimiintana ee shakiga laga gelinayo caqiidada islaamka iyo usuushii islaamka, iyaga laftooda waxaa ku wajahan mawjadahaasi in maanta adduunka ku dhex faafay ayaa ku wajahan. Oo dhinaca internetka waxaad arki kartaa pages ay ku jiraan boqolaal kun oo dhalinyar oo muslimiina oo wiilal iyo gabdha iskugu jira oo u bandhigan afkaartaasi xambaarsan in ilxaadka oo ah in Ilaahay la diidan yahay jiritaankiisiiba, in la diidan yahay risaaladihii oo tii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ay ka mid tahay. Markaasi waxaa laga maarmaan ah in labadaa qoloba la radiyo, la radiyo qolada ilxaadka faafinaysa, la radiyo qolada in waxyiga iyo rususha iyo ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray diidan. Sidaa taqaanaan intiina aqoonu lii, waxaa jira majmuucaad isku magacaaba in arububiyuun. Arububiyuun maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan annagu waxaan rumaysanay ilaah khaaliqa oo koonkan abuuray, laakiin diimaha iyo risaaladaha iyo rususha iyo waxyiga ma rumaysnin. Waxaan ku kaaftoonnay inaanu khaaliq ina abuuray, koonkana abuuray, in maamulaya aan rumaysannahay, laakiin diimahan iyo rusushani ma laha wax sanada ama wax daliila ama xujooyin caqliya Iyo baraahiin caqliya oo dadka qancin karta. Waa tayaaraad fikri oo maanta yani galbeedka aad iyo aad ugu faafsan. In tayaaraadkaa fikrigina dee maanta kuma koobna in kalaasyada jaamicadaha iyo dadka nukhbada ah ee kutaabta ah ama muthaqafiinta ah ama shubahaadka ay mustashriqiintu ay faafin jireen, laakiin maanta adduunyadii waxa dhacay waxa lagu magacaabo infijaar macluumaatiya, oo internetka iyo baraha bulshada ayaa macluumaadkii iyo informationkii ku koobnaa kalaasyada jaamicadaha gudahooda, ku koobnaa dadka mutakhasisiinta ah, ku koobnaa dadka akaademiyiinta ah, ayaa waxa weyaan ilmihii yaraa ee 14 jirka ahaa iyo 15 jirka ahaa ayaa maanta si fudud u helaya oo u akhrisanaya. Carruurteennuna waxa weyan waxay u bandhigan yihiin shubahaadkaasi in huwan ilxaadka ku shaqlan, in nebidiidnimada, in ku shaqlan diinka cararka, oo fikradoodii iyo afkaarahoogii khatar gelinaya. Sida aawadeed in laga hadlo dalaa'il nubuwa waa lagama maarmaan. Culimmadeennii hore saa taqaanaan, sida alimaam Bayhaqi iyo Alxaafid Albayhaqi ay sameeyeen, xitaa culimmada waaweyn kutubta xadiiska ay sameeyeen iyo kutub asiira, waxa ay soo sardiyi jireen oo ay soo tixi jireen mucjisaadkii iyo dalaa'ishii caddaynaysay inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yahay nebi iyo rasuul Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Waana arrin loo baahan yahay oo de innagoo markaynu muslimiin nahay, innaga waxa ina qancinaya Qur'aankii baa ina qancinaya, waxayna qancinaya axaadiistii nebiga, waxayna qancinaya waxyaabihii sunnaha ku sugnaa ee tilmaamayey inuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu yahay nebi iyo rasuul Ilaahay caza wajal uu soo diray. Laakiin mararka qaarkood waxaynu u baahanaynaa dadka in aan rumaysnaynba Qur'aankii, dadka aan rumaysnayn sunnihii, dadka wax walba inagu diidan, in aynu ula nimaadno, aynu ula niqaashno si caqliya. Maxaan u jeednaa? Waxaan u jeednaa inaynu u burhaamino oo aynu u caddayno caqli ahaan iyo taariikh ahaan in nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ay sugan tahay. Adilada caqliga ah ee sheegaysana dee waxaa diidi kara laba qofunbaa diidi karaa: qof xaaqida oo islaamnimada neceb iyo qof yacni dafiraya adilada caqliga ee lasoo hordhigayo. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi iyo ardaygiisa Ibn Alqayim ayaa ka mid ah culimada iyagu dariiqaasi qaatay ee doonay inay nebinimada Nebi Maxamed sal alla alay slam iyagoo dalaa'ishii iyo axaadiistii wada adeegsanaya, haddana laakiin ku laray adilada caqliga ah. Albaaqilaani ayaa ka mid ah oo isaguna maalinkaa maanta saas yeelay. Xataa muctasilada qaarkood, inkastoo dee ahlubidac yihiin, ayaa iyaguna ku tegey inay si caqlaaniya ay u muujiyaan oo ay u caddeeyaan nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Kitaab baa jira mucaasira oo nin digtoor qoray oo la yidhaha Baraahiinu Nubuwa. Waa kitaab aad iyo aad u fiican. In muxaadaraad, waa ustaad jaamiciya weeyaan, muxaadaraad badanna wuu ka jeediyey mowduucaasi. In xaqiiqatanna ruduud badan ayuu la yimid oo ku wajahan mustashriqiinta iyo mu'arikhiinta reer galbeedka ah ee ka shakiga gelinaya nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Walidalika aynu leenahay wamin huna daharat alxaajatu ila maa yuthbitu nubuwa. Laga maarmaan waa inaynu la nimaadno wax sugaaya oo aynu ku caddaynayno nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ee faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Waxa weeyaan mu'minkii iimaan bay u siyaadinaysaa. Oo maxaynu leenahay? Markaynu adiladaasi ama kuwa nusuusta aynu soo sardino oo aynu soo taxno aynu isticmaalayno ama aynu adilo caqliga isticmaalayno, labada jiho kolbateenu marnaba, waxa weeyaan markaynu sugayno nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, waxaynu waa dadkii mu'miniintahaa ee ahlu iimaankaha, ahlu islaamkaha ayaa maxay siinaysaa? Waxay siinaysaa thabaat bay siinaysaa, iimaan bay ayay u siyaadinaysaa. Waxay u siyaadinaysaa inay rumayn dhaba, iyagoo markii hore rumaysnaa, ilan iimaanka uu sii siyaadiyaye, ay ku qancaan adiladaasi nusuusta aynu taxayno iyo adiladaasi caqliga ah ee muujinaya, caddaynaya nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa aydan ayuha alikhwa, waxaa imanaysa inay sababba u noqoto man yurid illaahu bihi khayran, qof Ilaahay khayr la doonay. Maanta inagu dee in reer Hargeysoo nahay, Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mid inaynan caalamka aynaanba, magaranaysaa, aynaan ku noolaan meela gaala ku nooshay, laakiin fi lxaqiiqa imanka Maraykanka oo kale islaamku waa diinta ugu fiditaan badan Maraykanka gudihiisa, diinta ugu fiditaan badan. Waxaana la yaab leh oo anugu aan shakhsiyan aan khibrad u leeyahay oo fool ka fool aan u arkay in waxa ugu weyn ay dadku ku soo islaamaan waxa weeyaan waa Qur-aanka weeyaan, tarjumada Qur-aanka iyagoo ay akhristaan ay ku soo islaamaan. Marka kuwii xaqa doonayey ee doonayay inay ogaadaan in islaamnimada Nebi Maxamed sala Allah alay slam ay wax ka ogaadaan, iyagana waxay sii sugaysaa baynu yidhi iimaankoogii bay sii sugaysaa. Laakiin kuwa mucaanidiinta iyo kuwa mulxidiinta waxaan kuwaasi nagu xalaale waxaan u tari karnaa ma jirto. Walidaalika dhalinyarada muslimiinta ee gala qolalka lagu magacaabo doodaha diimaha, qolal baa jira af Soomaaliya oo lagu magacaabo in qolalka in doodaha diimaha, oo shiicadii baa soo gelayso, kiristaankii baa soo gelaayo, mulxidiintii baa soo gelayso, kuwii in nebinimadooda firsanaa baa soo gelaayo, waxa weeyaan wixii o dhan baa soo wada gelaya. Waxaa jira dhalinyar aad iyo aad iskugu mashquuliya markay arkaan dad Soomaaliya oo ka shakisan diintii. Waxaan leeyahay markaynu dadkaasi aynu waajahayno, noocay doonaan ha noqdaan, mustawahay doonaan ha joogaan, innaga waxay nagu waajiba uun inaynu u soo bandhigno adiladii caddaynaysay jiritaanka Ilaahay, adiladii caddaynaysay nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, xaqnimada islaamka, budlaanka diimaha kale, firaqa kale bidci, khaasatan shiicadu inay yihiin firqad dariiqii ka leexatay oon sax ahayn. Laakiin haddaynu isku mashquulino nin mulxida oo islaam lagu dhalay oo magac islaam sheeganayo oo halkaa la soo taagan anuu muslim ma ihi, dee waxa weeyaan inaanan hanuunin karin baa dhici karta, inaanu Ilaahay hidaayada aanu qorin baa ayaa dhici karta. Haddii daliil walba la tusana, waxaa iman karta in aanu daliilka aanu qaadan oonu rumaysan. Walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Dad baa saas yidhi oonay adiladu aanay anfacayn. Adilada iyo aayaadka iyo mucjizaadka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam la siiyey aad iyo aad bay u badnaayeen. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi ayaa wuxuu leeyahy: walaayaatu walbaraahiin addaala calaa nubuwati Maxamedin sala Allahu calayh wasalam kaiira, buu leeyahy. In aayaadka iyo baraahiintu in la siiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee tusaysa, waxaan ujeedaa tusaysaa nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, kaiiratun, way badan yihiin buu yidhi, wayna kala duwan yihiin waaye. Wa hiya akthar wa acdam min aayaat gayrihi min alambiyaa. Aayadihii iyo baraahiintii iyo mucjizaadkii la siiyey ambiyadii isaga ka horreysay, kuwa isaga sala Allahu alayh sal slam siiyey ayaa ka badan, ayuu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi u leeyahy. Masale yaroo aynu dul mari doonno, alfarqu bayna aldalaa'il walmucjizaat. Maxaa u dhexeeya dalaa-isha nebinimada Nebi Maxamed sal slam tusaysa iyo mucjizaadka? Dalaa-ishu way ka caamsan yihiin mucjizaadka. Nebi Maxamedna mucjizaad keliya lama siin ee waxaa la siiyey dalaa'il iyo baraahiin kale oo caddaynaysa oo muujinaysa inuu nebi ahaa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Marka waxaan leenahay in addalaa'ilu acamu min almucjizaat, addalaa'ilu acamu min almucjizaat, dalaa-ishu way ka caamsan yihiin mucjizaadka. Culimmadu markay ka hadleen mucjizaadkii dalaa-isha nebiga sal alla alay slam la siiyey, culimmada qaarkood ba waxay ku tegeen inay gaarayaan 3000 oo in ay gaarayaan aayadood nebiga la siiyey sal ly slam, calaamaad nebinimadiisa tusaysa, mucjizaad nebinimadiisa sala Allahu alay wasalam tusaysa. Walaakiin siduu Shekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh uu leeyahay, wuxuu yidhi: wakana yaatihim bilaayaati addaala calaa nubuwatihi sala Allahu alay wasalam. Mucjizooyinka la siiyeyna waxay ka badan tahay 1000 mucjizo ayay ka badan tahay buu yidhi, sida inshiqaaq alqamarkii markuu dayixii u dilaacay uu laba qaybood u noqday. Alimaam Alxaafid Albayhaqi wuxuu isna leeyahay mucjizaadkiisu waxay gaadheen iyo aayaadka la siiyey 1000 bay gaadheen. Lakiin Alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi calayhi ayaa wuxuu soo naqilaya oo yidhi Imaam Nawawi fii muqadimati sharxi Saxiixi Muslim wuxuu ku sheegay in aayaadka iyo mucjizaadka nebiga sala allah alay slam la siiyey ay gaadheen 1200. Marka waad arkaysaa Imaam wuxuu yidhi waa 1200, Bayhaqi waa 1000 buu leeyahay. Saan lahayn culimada qaarkood baabale waxay gaareen 3000 baa gaareen. Calaa ayati xaal, in muhiimadu waxay tahay inay culimmadu inoo sharxeen oo inoo sheegeen, iyagoo kala soo baxaya dee sunnihii nebiga sala Allahu alay wasalam iyo siiradiisii iyo wixii in nebiga sal ly slam laga arkay, in mucjizooyin fara badan iyo aayaad fara badan iyo baraahiin fara badan iyo calaamado fara badan oo intuba caddaynaya inuu ahaa nebi xaqa sala Allahu alay wasalam iyo rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Dalaa-isha nebiga la siiyey sala Allahu alay wasalam waxay u qaybsamaan laba nooc, macnawi iyo xisi. Waay, macnawigu waa sida akhlaaqdiisii weyneed. Alimaam in Ibnu Xasm raxmat ullahi calayhi, Abu Maxamed, waxa uu tilmaamay in siiradiisu ay tahay in daliilka ugu weyn inuu nebi ahaa. Waayo, siiradiisa maxaynu ka baranaa, ayuha alikhwa? Waxaynu ka baranaynaa akhlaaqdiisii, waxaynu ka baranaynaa axwaashiisii, waxaynu ka baranaynaa cadamadiisii, waxaynu ka baranaynaa inuu ahaa in nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey akhlaaq iyo dadnimo iyo gobonnimo iyo wax walba oo lagu faano oo qof bini aadanoo wanaagsan lagu sifeeyo. Taa iyada lafteeda ayaa kuu tilmaamaysa inuu ahaa nebi Ilaahay subxana wa tacaala soo diray. Xadiiska macruufka ee markuu boqorkii in Roomaanku Hiraql markuu Abu Sufyaan la kulmay, Abu Sufyaan xilligaa muslim ahayna gaal buu ahaa. Marka waa kii u yeedhay oo la yidhi waxaaba jooga nin ay ilmaadeer ay yihiin nebiga in ka soo baxay in dhulkii Carabta. Xadiisku waa xadiis dheer, laakiin Abu Sufyaan isagoo xilligaa gaal ahaa oo Nebi Maxamedna sala Allahu alay slam ay colaadi ka dhexaysay, ayaa haddana wuxuu nebiga u sifeeyey sala Allahu alay wasalam sidii wanaagsaneed ee u ahaa iyo wuxuu dadka faraayo ee wanaaga. Hiraql oo weliba aqoon u lahaa kutubta in Alkitaab Almuqadas iyo cunuunta kiristaanka, waxa weeyaan waa kii lahaa: "Walow kuntu cindahu lagasaltu can qadamihi." Haddaan ag joogi lahaa, buu yidhi, lugahan u dhaqi lahaa. Waxaad ii sheegaysaa hadday run tahay Abu Sufyaanowna maalin baa meesha aan ku taaganahay uu qabsan doonaa. Masalada meesha ku jirtaa waa maxay? Boqorkii Romanka oo nin kiristaan ahaa oo xitaa aan Carab ahayn muxuu ka daliishaday nebinimada Nebi Maxamed sal slam? Inkastoo yani kadib dadkiisii iyo makaanadiisii iyo ay u diiday inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam rumeeyo, laakiin waa kaa leh: Haddaan gaari lahaa Nebi Maxamed sal slam oon u tegi lahaa, lugahan u dhiqi lahaa, buu yidhi, lugahan u dhiqi lahaa. Waxaa keliya uu ka daliishaday waxa weeyaan waa axwaashiisii markii loo sheegay, dhaqankiisii iyo wanaaggiisii iyo asluubtiisii iyo wuxuu dadka ugu yeedhayey iyo wuxuu dadka barayey, ayaa boqorkii Roomaanka ahaa ee gaalkaa kiristaankaa ayaa waxay ku kaliftay inaanu sinaba u dafirin nebinimada Nebi Maxamed sal ly slam. Dhinacna waa daliil caqli ah oo dee qofka cadceeddaa cad maanta gacanta saara ee inoogu sheekeeya waa habeen gurcuda, dee waa nin waalan, soo maaha? Ya ama waa nin dee caqligiisii tegey. Sidaa aawadeed qofka arkay Nebi Maxamed sala Allahu alay slam axwaashiisii iyo siduu ahaa ee haddana yaraan ma aha nebi, waxa weeyaan waa masale aad iyo aad u khatara weeyaan. Marka dalaa-isha waxaynu yidhi waa qaar xisiya, oo waxaa ka mid ah siiradiisii shariifka ahayd, aqwaashiisii iyo afcaashiisii, shariicadiisa. Walu fiirsada, shareecada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ilaa maanta waxay caddaynaysaa inay tahay shariicada keliya ee u cuntama dadka bini aadamka. Mashaakilka bini aadmigana waxa weeyaan shuuciyadii baa xallin kari weyday oonu aragnay sida u fashilantay. Waxa xalliyi kari lahaa ra'samaaliyaddii iyo capitalismkii ayaa xalliyi kari lahaa. In manaahijta iyo in mabaadida liberaaliga ee calmaanigii waxa maanta ka qayliyey reer Yurub iyo caddaankiiyo gaaladaba ka qaylisay oo xal ay u heli la'yihiin mashaakilkoogii, waxa weeyaan carruurta aan sharci la'aanta lagu dhalo, in xashiishadii iyo daroogadii, dulmigii fuqarada la dulmiyayey, aqniyadii oo iska naaxday, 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 kambaniye waaweyn oo dadkii fuqarada ahaa cunaqabateenaya oo xal loo leeyahay. Sharaa'icdoodii iyo manaahijtoodii iyo mabaadidoodii waxay xallihi kari la'yihiin mashaakilkii reer galbeedka.
Laakiin shareecada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaad arkaysaan in mushkilad kasta oo bini aadamka maanta wajahaysa, tu dhaqaale ha noqoto, tu siyaasadeed ha noqoto, tu tacliin ha noqoto, tu bulsho ha noqoto, tu caqiide iyo iimaan ha noqotee, mushkilad kasta oo bini aadamka maanta wajahaysa waxa weeyaan shareecadii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam xal ayay u haysaa, hadday bini aadamka iyagu diyaar u yihiin inay shareecada qaataan oo ay ku dhaqmaan oo isku xukumaan. Nin mustashriq ah ayaa wuxuu yidhi haddii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, haddaba gaal, wuxuu yidhi haddii Nebi Maxamed sal alay slam maanta uu noolaan lahaa, mashaakilka caalamka oo dhan wuxuu ku xukumi lahaa saacad gudaheed ayuu ku xalli lahaa. Saacad gudaheed mashaakilka caalamka oo dhan uu ku xalli lahaa. Suu u gartay? Wuxuu gartay, wuxuu darsay siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo wuxuu ahaa buu darsay. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahy: wasiiratu rasuuli sala Allahu alay slam wa akhlaaquhu wa aqwaaluhu wa afcaaluhu wa shariicatuhu min aayaatihi. Ya Nebi Maxamed sala Allahu alay slam siiradiisii iyo akhlaaqdiisii iyo hadalladiisii iyo afcaashiisii iyo shareecadiisu intuu waxay ka mid ahaayeen alaayaat addaala calaa sidqi nubuwatihi sala Allahu calayh wasalam ay ka mid ahaayeen. Meel kaleba ha ka raadin. Walidalika alimaam Annawawi raximah Allahu tacala markuu kitaabka Riyaad Saalixiinka uu qoray, kitaabka Riyaad Saalixiinka markuu qoray, dadka badankoogu inay nusqaha akrinaa suuragala, laakiin haddii aad diraasayso sababihii ku kalifay, wuxuu doonaya camal tajdiidiya ayuu doonaya inuu sameeyo oo ummadda uu ku soo nooleeyo oo uu ku xidho sunnihii Nebiga sala Allahu alay slam. Nin yaroo cad baa masaajidkan imaamkii khatiibta ka ahaa Maraykanka maalin noogu yimid. Waa nin yaroo cad, muslim maaha, laakiin baxthi buu ku jiraa, baaritaan buu ku jiraa. Wuxuu intuu ila fadhiistay buu igu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ogaado Nebi Maxamed sala Allahu alay slam noloshiisu sida ahayd aroortii markuu tooso ilaa habeenkii markuu seexdo, noloshiisu sida ahayd inaan bartaan doonayaa," buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Waxaa jira kitaab la yidhaha Riyaad Saalixiin, Ingiriis, tarjumada Ingiriisida. Dadkaasi aad ba wax u akhristaan iyagu. Kutubtii Islaamkana maanta waa looda tarjumay. Tafsiirka Qur-aanka inta tarjumay la saaray caqligaagaas ma keenayo. Tafsiir Ibnu Kasiir oo dhan baa ayaa tarjuman, Riyaad Saalixiinkii baa tarjuman, Bukhaarigii baa tarjuman, Muslimkii baa tarjuman, Sunan Arbici baa tarjuman. Marka dadkaasi iyagu waxa weeyaan kitaabkii qobanaya bilowga ilaa aakhirkuu akhrisanaya, wuxuu Ilaahay uu kaga ridaba. Waxaan ku yidhi: "Kitaabkaasi ayaa kuu sheegaya Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam noloshiisu siday ahayd markuu kaco uu tooso ilaa habeenkii markuu seexanayo, xayaatadiisu siday ahayd." Maantana, ayuha alikhwa, waxaynu ognahay in shaksi bani aadmiya loo oqoon tafaasiisha noloshiisa sida Nebi Maxamed sala Allahu alay slam loo yaqaano. Saxaabadii siday u sifeeyeen noloshiisa oo dhan, dharku xidhan jiray, siduu u seexan jiray, siduu u weysaysan jiray, inta in noloshiisu siday ahayd, qof bini aadanoo noloshiisa loo sifeeyey oo loo kala dhigdhigay oo ma garanaysaa shafaafiyad la saaray oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la mid ihi ma jiro. Adilada xisigii, kuwaas waa kuwii macnawi ahaa. Adilada xisigii iyaduna way fara badan yihiin. Waxaana ugu weyn Qur'aankan baa ugu weyn oon ka hadli doono. Alisraa walmicraaj baa ka mida, inshiqaaq alqamar ayaa ka mida, biyihii asaabicdiisa farihiisa shariifka ka soo dhex burqaday ayaa ka mida, cunto yaroo loo keenay inay dad badan la cuni jireen oo barakadiisa ay cuntadu ku badan jirtay ayaa ka mida. Dee waxa weeyaan in lasoo koobi kari maayo waxyaaba qaybiyaada oo hore qabla albictha iyo bacda albictha dhacay labadaba Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ka hadlay. Waxba kuwaana waxbaynu aynu ka tilmaami doonaa insha Allah. Sidaan idhi in kutubta ka hadashay dalaa'il nubuwa way fara badan yihiin. Matalkii oo kale, bal waxaynu arki karnaa, ayuha alikhwa, in casri walba oo min cusuuri lmuslimiin aanu ka madhnayn culimo ka hadashay oo wax ka qortay in calaamadaha iyo aayadaha iyo daliilyada caddaynaya in Nebi Maxamed sal alla alay slam uu nebi ahaa. Matalkii oo kale, Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala fi kitaab almanaaqib saxiixiisa wuxuu ku qoray baab la yidhaahdo calaamaat alnubuwa fi lislaam, oo Saxiix Bukhari ku taalla. Imaam Muslim laftiisu fi kitaab alfadaa'il isaguna wuu kaga hadlay in xataa taraajum asaxaaba, kutubta lagu tarjumay xayaatadii iyo noloshii saxaabada ridwan Allahi tacaala calayhim, Iyadana waxbaa lagaga soo diray. Atabaqaat alkubraa in Ibn Sacad, معجم الصحابة الإمام البغوي رحمه الله تعالى، الإصابة في تمييز الصحابة للحافظ الإمام ابن حجر رحمة الله عليه، iyo kutub kaloo lamida waay. Xataa kutub asiira ayaa lagaga hadlay, laakiin waxaa jirta kutub lagu gaar yeelay oo magacaa ku caanbaxay. Dalaa'il nubuwa way badan yihiin, sidaan hore usoo sheegay. Waxaana ka mida kitaabka Alxaafid Albayhaqi. In kitaab imaka la qoray baa jiro oo doctor ustaad jaamici uu qoray oo la yidhaha Baraahiin Nubuwa. Waa kitaab aad iyo aad u caaqibo badan, aadna u radiyaya shubahaadka mustashriqiinta iyo muwarikhiinta reer galbeedkii ay doonaan inay ku kiciyaan maxay? Inay ku kiciyaan xaqnimada iyo sugnaanta iyo runnimada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, risaaladiisa iyo nebinimadiisa. Qur'aanku, sidaynu nidhi ikhwaani, waxa weeyaan waa mucjizo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Nebi Maxamed sala Allah alay slam, waana daliil ayay u tahay nebinimada Nebi Maxamed sala Allah alay slam ayuu Qur-aanku u yahay. Waxaan aad aan u taataaban doonaa mawduuca nuqdada ku xigta oo iyana ah daliil weyn oo tusaya nebinimada Nebi Maxamed sala Allah alay slam, oo ah inuu ahaa ummi. Haddaad meel gaama ka soo qabataba, laa yaqra' walaa yaktub, haddana kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay u soo dhiibay. Waa daliil cad oo tilmaamaya nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin haddaynu Qur-aanka aynu tilmaamno, waan yar dul mari doonaa insha Allah, waana taqaanaan. Waxaynu saddex nuqdadood baynu Qur-aanka ka tilmaamaynaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu basharka ee uu ku taxadiyey oo soo hordhigay inay wax Qur-aanka lamida keenaan, wax Qur-aanka lamida ay keenaan. Wuxuu leeyahay icjaaz cilmi ayuu leeyahay Qur-aanku, wuxuu leeyahay icjaaz taariikhi ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay icjaaz balaaqiya oo bayaaniya ayuu leeyahay. Haddaynu toddoba soo qabanno ikhwaani, waxaynu isla waafaqsannahay oo taarikh ahaan la diidanayn in mujtamacii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam laga soo dhex saaray inay ahaayeen mujtamac ku caanbaxay aftahannimo iyo suugaan ku caanbaxay oo la yaqaanay. Xataa mu'arikhiintu ay odhan jireen, doctor Ciraaqi on luqada af Carabiga qaybo ka mid ah naxwaha aan ka marsaday ayaa wuxuu odhan jiray, nin aad luqada u jeclaa bu ahaa, u dhintay raxmatullahi calayhi, wuxuu odhan jiray xitaa suuqyay u furteen buu yidhi Carabtu mujtamacoogii, iyo waxay u furteen suuqyay u furteen luqada af Carabiga oo lagu soo bandhigi jiray gabayada iyo shicirka, oo shucarada iyo dadka bulaqadii intay iskugu yimaadaan lagu soo bandhigo, nin walbaaba gabaygiisa uu ku soo bandhigo. Almucallaqaat sabca waad garanaysaan. Marka waxa ahayd mujtamac ku caanbaxay sugaan iyo aftahannimo iyo hadalyaqaan, laakiin way ka caajiseen inay suurad ama aayad Qur-aanka lamida inay keenaan. Waa icjaaz la xidhiidha dhinaca Qur-aanka. Ilaa maantana wuu taagan yahay. Waxaa jira, inagu Soomaaliyanu nahay, lakin waxaa jirta Carab Kiristaana jirta oo weliba qaarkood ay ku takhasuseen luqada af Carabiga, mawridka qaamuuska af Carabiga, af Ingiriisiga ee dalabo badan ay isticmaalaan iyo qawaamiis kale ayaa taalla. Waxaa jira kiristaan badan oo af Carabiga ku takhasusay baa jiro oo jaamacadaha brofesoro ka ahoo luqada af Carabiga dhiga. Ilaa maanta kari lay inay aayad ama suurad Qur-aanka la mid ah ay keenaan dhinaca luqada iyo balaaqada iyo aftahanimada iyo suugaanta. Ta labaad, walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waa taxaddi ka labaadoo yaalla Qur'aankani. Walow kaana min cindi gayri illaah, hadduu Qur'aanku ka yimid cidaan Ilaahay ahayn, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, ikhtilaaf iyo isweydaar iyo tanaaqus fara badan ayay ka heli lahaayeen. Maanta miyaa la hayaa? May, lama hayo. Taxadiga ugu dambeeyaynu sheegaynaa ee Qur-aanka la xidhiidha waxa weeyaan, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Siduu Qur-aanku u soo degay ayaa Qur-aankii u xafidsan yahay, ilaa maantana ismuu bedelin. Taasina waxay tusaysaa mucjisada Qur-aanka ayay tusaysaa. Masaladaan u imanaya waxa weeyaan waa inuu Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu ummi ahaa, waana mucjiso weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey. Laakiin nuqdad baan doonayaa inaan isul taago oo ah in niman mustashriqiini Ay dood ka keeneen umminimadan inuu Nebi Maxamed sal slam ummi ahaa, oo ay dood ka keeneen in mujtamacii Maka uu ahaa mujtamac wathaniya. Tom Holland waa mustashriq iyo qoraa Ingiriisa oo Islaamka aad iyo aad u nacab. Wuxuu leeyahay book la yidhaha In the Shadow of the Sword ayuu leeyahay. Muxaadaro internetka ku jirta oo akhriyaayo, waa nin aad iyo aad Islaamka u necab, ayaa wuxuu ku leeyahay haddaynu aqbalno waxay muslimiintu inoo sheegayaan, hadda balo fiirsada, haddaynu aqbalno waxay muslimiintu inoo sheegayaan oo ah inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ummi ahaa, in Maki ay ahayd bay'ad wathaniya. Markuu leeyahay bay'ad wathaniya, asnaamta dadka meesha ku nool asnaamta ay caabudi jireen, diimo hore may lahayn, isla markaasi Kiristaan iyo Yuhuud kumay nooleen, Kiristaan iyo Yuhuud Maka kumay nooleen. Oo waayo hadday Kiristaan iyo Yuhuud ku noole ay ku nooleyd Maka, macnaheedu waxa weeye Nebi Maxamed sal ly slam Qur-aankan iyo arrimaha ku yimid wuxuu ka qaatay culimadii Yuhuudda iyo culimadii Kiristaanka ayuu ka qaatay. Ta saddexaadna, Maki inay ku taallay bartamaha saxaaraha Carabta. Tom Holland markuu saddexdaa arrimood soo sheegtay, uu yidhi haddaynu u raacno muslimiintu siday leeyihiin in Nebi Maxamed sal ly slam ummi ahaa, in Maki ay ku taallo meel bartamaha saxaaraha Carabta oo kumanaan kilomitir ka fog qalb alxadaara oo ahayd Falastiin iyo Shaam, oo ay joogeen Kiristaankii iyo Yuhuuddii iyo culimmadoodii iyo kutubtoodii ay taallay, iyo inta saddexaad mujtamaca ree Maka ahayn mujtamac wathaniya, waxaa keliya ee meesha ka soo baxayaa buu yidhi waa inaynu aqoonsanno, aynu qorno inuu Qur'aanku yahay waxyi min Allah, inuu Qur'aanku uu yahay waxyi min Allah. Laakiin Tom Holland iyo madrasadu ku soo jeedo oo ku abtirsarta mustashriq Maraykan oo isaguna aad iyo aad Islaamka u neceb oo la yidhaha John Wansbrough, madrasad buu leeyahay, ardayna wuu leeyahay, in Tom Holland kan baa ka mid ah. Waxay aaminsan yihiin in Makada Qur-aanka lagaga sheekeynayo ee Nebi Maxamed sal ly slam uu ku dhashay kuna koray inaanay ku oolin fi lxijaaz, ay ku taalay xuduudda u dhaxaysa Suuriya iyo Falastiin. Badankooga saasay dhahdaan, qaar baana Ciraaq bay ku taalay. Oo Makada laga sheekeynayaa ee wathaniyiinta ahayd maaha Maka ku taalay jasiirat ku taalay in Xijaaz ku taalay. Sida aawadeed ayaa waxay leeyihiin, ay ku doodaan, ay leeyihiin dadkii ama qofkii, saasay dhahdaan, dadkii ama qofkii Qur'aankan qoray wuxuu ahaa qof ku dhex noolaa mujtamac Yahuud iyo Nasaaro ka kooban, mujtamac Yahuud iyo Nasaaro ka kooban. Nebi Maxamedna sala Allahu calay wasalam wuxuu aqoon u lahaa kitaabka Yahuudda iyo kitaabka muqadaska ee ka Nasaaradu ay sheegtaan. Macluumaadka uu Qur-aanka ku qoree waafaqsan ama u eeg ila Nebigu sal ly slam muxuu inagu yihi xadiiska, yani ree in ha rumaynina hana beenina, soo ma? Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa waxyaabo diinteenna waafaqsan in kutubtooda laga helaa laga yaaba, soo garamaysid, waxyaabo beeneyn, waxyaabo khilaafsanna in laga hela ayaa laga yaabaa. Marka xitaa midkood baa wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay akhbaarta la xidhiidha cahdigii qadiimkaha ee ambiyadii ka sheekeynaysa Qur-aanka ku taalla. Qiso walba iyo xadas walba wuxuu u celinayaa kitaabka qadiimka ee Nasaarada. Uu odhanaya Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ka soo qaatay kutubtaasi Yuhuudda iyo Nasaaradu ka soo qaatay. Doodoodu waa maxay? Doodoodu waa maxay? Waa laba arrimood oo sahla in la radiyo. Mid waa midee in la yidhaha Maki Xijaaz kumay oolin, oo Nebi Maxamed sal ly slam Makada laga sheekeynaya waa tu ku taalay xuduudda Suuriya iyo Falastiin udhaxaysa, bimacnaa in Nebi Maxamed sal lla alay slam uu la kulmay culimo Yahuuda iyo culimo Nasaara, uu ka qaatay kitaabka Qur-aanka uu ka qaatay. Labadaba waa laba arrimoodoo la radiyi karaayo. Waayo ayuha alikhwa, waxaynu leenahay awalan Ilaa maanta waxaa la isku waafaqsan yahay in kitaabka muqadaska ee nasaarada aan la tarjumin oo af carabi aan loo tarjumin fi cahdi nubuwa oo qabla cahdi nubuwa aan la tarjumin. Mu'arikhiinta weliba kuwa gaalada laftoodu, Wikipediadoo kale haddaad eegto iyo kuwo badan oo in ka mid ah in qarbiyiintu waxay leeyihin qarnigii sagaalaad ayaa la tarjumay. Awal tarjuma carabiya kitaabka muqadaskaa lagu sameeyey qarnigii sagaalaad ayay dhacday. Talmuudka yahuuddana dhammaantii dhowaan baaba isaga la tarjumay. Macnaheedu waxa weeyaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam haddii uu ka soo ammaanaystay ama iyaga waxuu ka bartay, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan xitaa luqadihii uu berigaa ku qornaa ama cibrigii ama yunaanigii ina ayuu bartay. Ilan ma aha inaad imanka kitaabka tafsiirka qur-aanka intay ku qaadanaysaa inaad barato, kitaab aanad luqadiisa aqoon inaad barato intay ku qaadanaysaa? Maraykan markaanu tagnayn jaamacada ka gelinay, afgiriis maan aqoon. Sanad baa lagu odhanayaa bara maxay taleeyihiin afgiriisi baro. Ardayda qaarkood 2 sanay ku qaadataa. Waayo waxa weeyaan culuuntii afgiriisiga lagu baranayey haddaanan afkiiba aqoonba dee baran kari maysid. Marka kitaabka kutubtooda af carabi kumay tarjumnayn. Waxaana la isku waafaqsanyay in bacda cahdi nubuwa in la tarjumo af carabi lagu tarjumay. Nebigu sala Allahu alay slam suu u bartay, yaana baray? Waa hadalla layska leeyahay, laakiin xujo iyo burhaan aan haysan. Ina Makada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ku dhashay ee uu ku koray ee waxyigii bilowgiisii ugu yimid waxaynu waa Makada Xijaas ku taalla. Waa mutawaatir, mu'arikhiinta isku waafaqsan. Waxa weeyaan asaaniid baa lagu hayaa, wax la dafiri kari maayo. Walidaalika ayaa madrasadan Waasbaro madrasadiisa xitaa mustashriqiinta qaarkood baa yidhi nimankan waxay ku hadlayaan hadal macno maaha, hadal macno maaha oo min naaxiya taariikhiya ma caddayn karaan. Laakiin ayuha alikhwa, waxaan leenahay nimankan maxaa hadalkan ku kalifay? Hadalka uu qiimuu leeyahay innagu aan isticmaali karno oo ah in arrimooda muslimiintu ay sheegteen haddaan ku celiyo in Nabi Maxamed sal lla alay slam ummi ahaa, in Makii ay ahayd in ay ku taallay in ard alxijaaz, ay mujtamaca iyo bulshada Maka ku noolaana uu ahaa mujtamac wathaniya oon wax cilaaqa aan la lahayn maxay yuhuud iyo nasaara. Dan kitaabkan qur-aankii waa waxyi min Allahi caza wajal. Waayo waxay yidhaahdeen ma suuro geliso, ma suuro geliso yidhahdeen in qof bila aadmi ah oo bay-adaa ku noolaa oon waxba akhriyin oon waxba qorin inuu macluumaadkaasi isagu min cindi nafsihi uu kala yimaado. Waxan waa impossible bay yidhahdeen, suuragal maaha, wax qof caqlilah caqlihi uu aqbali karana maaha. Innaguna waxaynu caddaynaa Nebi Maxamed ummi buu ahaa, daliil taariikhaynu haysanaa. Dadkii la noolaa ayaa saa isku wada waafaqay qabla albictha wa bacda albictha in Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu ummi ahaa. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh ayaa wuxuu yidhi: bayana subxaanahu min xaalihi ma yaclamuhu alcaamatu walkhaasa وهو معلوم لجميع قومه الذين شاهدوه، متواتر عند من غاب عنه وبلغته أخباره من جميع الناس أنه كان أميا لا يقرأ كتابا ولا يحفظ كتابا من الكتب. Sheekh Islam wuxuu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey xaalkiisa, yani xaalka Nebi Maxamed sal ly slam, wax dadka caamada iyo khaasaduba ay yaqaaneen. Wa huwa macluumun lijamiici qowmihi aladiina shaahaduuhu, qoomkii uu ka dhashay ee Maka uu kula noolaa, reerkiisii, qabiilkiisii, dadkii arkayna ay ka yaqaaneen. Waana wax mutawaatiroo la wada yaqaano cinda man qaaba canhu wabalaqathu akhbaaruhu min jamiici annaas. Cidda xitaa aan la kulmin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ee qaa'ibka ka ahaa, laakiin akhbaartiisu ay gaadhay, iyaguna waxay wada ogaayeen oo isku wada waafaqeen oon muran laga keenin inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam annahu kaana ummiyan, inuu ummi ahaa, laa yaqra'u kitaaban, kitaab muu qori jirin, walaa yaxfadu kitaaban, kitaabna muu xafidsanayn. Kutubta Ilaahay soo dejiyey iyo kutubta kale midna muu maxay tolay xafidin mana aqoon. Hadalkaa Sheekh Islam Ibn Taymiya Aljawaab Saxiix buu ku qoray, mujalladka shanaad, safxadda 338.
Nin gaalo oo reer galbeed oo mustashriqa ayaa xaqiijinayo, isaguna ku waafaqaya Sheekh Alislam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh hadalkaa uu sheegay. Waxa uu yidhi, waa Alcon Henry de Castro, kitaab buu leeyahay la yidhaha Alislaam. Wuxuu leeyahay ninkani ana nabiya sala allahu alay wasalam ma kaana yaqra' walaa yaktub, bal kana kama wasafa nafsahu miraaran nabiyan ummiyan, wa huwa wasfun lam yucaaridhu fiihi axadu min mucaasirihi. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sal ly slam wax ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin, sidiisa uu marar badan isku sifeeyey. Innaga dee Qur-aanka inoo sheegay. Wuxuuna yidhi sifadaasi ahaa inuu ummi ahaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam lam yucaaridhu fiihi axadu min mucaasiriihi. Dadkii la noolaa ee la dhaqmay ee Ramaka ahaa ee Quraysh ah ee Carab ahayd ee ku hareeraysnaa, wasfigaasi iyo tilmaanta iyo calaamadda inuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu ummi ahaa iskuma khilaafin. Halkay nimankani ka keeneen? Waxa weeyaan waa xiqdi, waa xasad, waa kibir. Ilahi subxana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay, Yahuudiya Nasaaro, yacrifuunahu. Tafaasiirta damiirka iyo mufasiriinta qaarkood maxay ayay u celinayaan? Nebiga u celinayaan. Yacrifuunahu, yacrifuuna Maxamed sal alla alay slam kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida inamadooda u yaqaanaan. Waay, athar baa jira ay mufasiriintu ay kutubtooda ku soo arooriyeen oo Cumar radi Allahu tacaala canhu laga warinayo. Cabdillahi ibnu Salaam buu ku yidhi Cumar radi Allahu tacala canhu, ila wuxuu ahaa caalim iyo yahuudi oo soo islaamay, wuxuu ku yidhi: akunta tacrifu Muxamedan sala allahu calayh wasalam kama tacrifu ibnak? Cabdillaahow, intii aanad soo islaamin deenan caalim yahuudi aad aheedee, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam miyaad u taqaanay sida aad inankaaga u taqaanid? Wuxuu yidhi Cabdillaahi radi Allahu tacaala canhu: wa akthar, sida aan inankayga u aqaano si ka weyn ayaa Nebi Maxamed sala allah alay salam aan u aqaanay. Waayo dee waxa weeyaan kutubtoodii buu ku yaalay, kutubtoodii, laakiin badankoodii way qariyeen ee in yarunbaa ka islaantay. Kuwan mustashriqiintaee maanta noolla dariiqa ay raacayaan waxa weeyaan waa dariiqa laftiisa weeyaan oo ah inay qarinayaan. Xataa mustashriqiinta qaar ba waxay dhahdeen, maad garanaysaa, markay meelay ka wartay ku dhaceen, waqacuu fii wartatin kabiira, ha ayay ku dhaceen markay arkeen jamiic aladila alcaqliya iyo nusuusta iyo taariikhda iyo magaranaysaa adilada cilmigii inay dhammaan isku waafaqsan yihiin inuu Nebi Maxamed sal ly slam nebi Ilaahay soo diray. Ee maxay dhahdeen? Ha, nebi buu ahaa, laakiin waxaa nebi ku gaara Carabta, nebi Carabta ku gaara ayuu ahaa. Marka ayuha alikhwa, yani in kitaabka Qur-aanka laftiisa iyo Nebi Maxamed sal lla alay slam oo ahaa ummi laa yaqra' walaa yaktub waa mucjizad weyn oo tilmaamaysa inuu Nebi Maxamed sal lla alay slam ahaa nebi uu Ilaahay subxana wa tacaala soo diray, rasuul Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Akhi, haddaynu tilmaamno mathilka oo kale umuuraha qaybiga ee Nebi Maxamed sal ly slam uu ka hadlay, waxaan filaya taasi waxaa laga yaabaa inay muxaadaro dhan iyadu ay u baahnaato in amaba ay culimmadu ay masaajidda ka akhriyaan in kutub dalaa'il nubuwa oo muslimiinta quluubtooda, akhi, la sugo. Waxaynu ku noolahay casr fitanaynu ku noolahay, waxaynu ku noolahay casri u baahan tahbiit aliimaan fii quluubi almuslimiin walmuslimaat, oo qofka muuminkii aanu isqarqarin ee diintiisa iyo islaamnimadiisa iyo wuxuu yahay iyo astaan umadeedkiisa intuu dibadda isla soo taago yiraa ana muslim, muslim baanahay, waanu ku faaraya. Laakiin inaynu reer galbeedku markay noo yimaadaan ama ma garanaysaa aynu qaybo diinteenna ka mid a aynu qarino shareecada, oo shareecada Islaamku ninka tuuga waxada may gacanta goynaysaa? Oo ma qolooyin baa saas yidhaahda. Ayib, oo shareecada Islaamku miyay zaaniga ay rajminaysaa? Maya, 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 maya. Oo lagu jiro uun istifaac la istifaacayo. Magaalada ku noolaaya masaajid aan masaajidka ahayn baa qolooyin baa yuhuud bay soo casuumeen, masaajid ku soo casuumeen, oo culimo yuhuuda, kuwa raabaygooga markaa iyo kristaan. Bal haziimada, yani waxaad arkaysaa in muslimiintu munhazimiin ay yihiin ilaa man raxima Allah, oy ka xishoonayaan ama ay ka cabsanayaan inay islaamnimadooda isla soo taagaan fi lmaxaafil adduwaliya. Ila innaga ma joogno, ma nihin ummad qarqarisa, ayuha alikhwa.
Ummad isqarqarsa ma nihin. Waxaynu nahay ummad loo diray inay dadka dacwada gaadhsiiyaan. Marka nimankii martida masaajidku ahaabaa ayaa waxay weydiin oo idhahdeen, oo islaamku rag iyo dumarku maxayna isku salaamin buu yidhi. Rag iyo dumarku maxayna isku salaamin? Mid kuwa munhazimiinta ka mid a, Allah akfir lahu, ayaa wuxuu la soo booday uu yidhi, may muslimiin oo dhan ma diidana inay rag iyo dumarku salaamaan, ee waa qoladii mutatarrifiinta buu yidhi. Kuwa mutatarrifiinta ayuun baan ogoleen inay rag iyo dumarku islaamaan. Wadaad ka mid a wadaadadii Yuhuudda, rabbi dhan oo macbad haystaa, marka waxaa qolada orthodoxka la idhaha buu ahaa, Orthodox Jewishka kuwa la idhaha buu ahaa, ee aad ugu dhaqmaa waxay rumaysan yihiin, garhka dheer iyo koofiyad waxaa xidha. Wuxuu yidhi, annagaba buu yidhi, qolooyinka orthodoxka Jewishka, daa'ifada orthodoxku ma banneeyaan in raggii dumarka islaamaan. Yahuudigiina wuu caddaystay, kii muslimkaana uu isla diintiisu qarsanaya. Sheekh Axmed Didaad raxmatullahi caleyh ayaa 80-adii maruu Maraykan yimid, intaanu South Africa ka soo dhoofin baa muxaadaru soo iclaansaday. Uu yidhi, muxaadaradaasaan akhriya ee meel walba gaadhsiiya, Muxamed sala Allahu calay wasalam the greatest. Nebi Maxamed waxa weyn waa ka dadka ugu weyn. Markuu airportkii ka soo degay, dee flyerskii muxaadarada qaar baa loo dhiibay. Markaa wuxuu arkay nimankii oo bedelay bahashii, ciwaankii muxaadarada. Waxay ugu bedelanayeen Muxamed sal alla alay slam a great prophet, Nebi Maxamed wuxuu ahaa nebi weyn, inuu isagoo dadka ugu weynaa bay ka bedeleen. Sheekhu aad buu u xanaaqay, aad buu u xanaaqay. Waar wuxuu yidhi, haddaad intaa ka xishoonaysaan buu yidhi, ood ka cabsanaysaan, waxba samayn maysaane. Yaa wax allaale, if you cannot propagate, produce children buu yidhi. Haddaydan dacwada dadka gaadhsiin kareen, waa bar carruur muslimiin dhala, tiradun badiya buu yidhi. Ilaa waa idinkan ka xitaa ciwaankaan idiin soo diray baad ka cabsateen ood ka baqateen. Haddeedaan islaamkii aydan dadkii u sheegi kareen siduu ahaa, waa bar carruurun dhalo, tirada muslimiinta badiya. Cumuuman, aadaanka intee ka hadhay? Sidaan idhi, ayuha alikhwa, adiladaasi caqligii waa muhim, waayo waxa weeyaan, yani waxaa jira dad badan oo u baahan in si caqliyana looga dhaadhiciyo in Nebi Maxamed sala Allah alay slam uu nebi ahaa, risaaladiisuna waa xaq ahayd, in sida gaaladu qaar ka mid a ay sheegtaanna in la yidhaahdo ilaah khaaliqun baan rumaynaa, laakiin risaale iyo waxyi ma rumaysanin, waxa weeyaan waa wax khayr macquula. Waxay khayr macquul u tahay qof caqli leh oo kule ilaahay baan rumaysanahay, waxa weeyaan ilaahaasi raxiimka ah, ilaahaasi kariimka ah, suu cilaaqada ugu goynayaa makhluuqii u abuurtay? Makhluuqii uu abuurtay suu cilaaqada ugu jaray intuu dhulkun ina keenay idinku tasarufa? Waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala, tacaala Allahu camaa yaquuluun. Walidaalika ayuu ambiye soo diray, uu rusul soo diray, uu kutub soo dejiyey. Ujeeddada rususha iyo kutubtaasi maxay ahayd? Waxay ahayd, ayuha alikhwa, in bini aadmiga lagu hanuuniyo dariiqa ay ku islaaxayaan, dariiqa ay ku badbaadiyaan if iyo aakhiraba. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, saan idhi, dabcan waxaa jira in dalaa-ishu way badantay, laakiin dhowr baan dul mari doonaa, aan aada u soo gaabin doono. Mid baa laga yaabaa inaan tooshka ku yar ifiyo. Waay, kutubtana waa loogu noqon karaa. Saan idhi yidhi, waxa weeyaan waa kutub badan oo la akhrisan karo oo la dersi karo. Sida culimadu yidhaahdeenna dee waxa weeyaan Imaam Nawawi muqadamada sharxi Saxiix Muslimka, Ibn Xajar baa ka soo naqilaya, 1200 bay gaadhayaan in aayaadkiisa iyo calaamaadka nebinimadiisa iyo baraahiinta iyo dalaa-isha nebinimadiisa sal alla alay slam. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Warafacnaa laka dikrak, warafacnaa laka dikrak." Ilahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed xuskiisa kor buu u qaaday. 15 qarni ka hor ayaa aayaddaa Nebi Maxamed sal ly slam lagu soo dejiyey. Waxa weeyaan wahada qad taxaqaq, oo arrin dhaboobay weeyaan. Maanta cid looga xus badan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ma jiro.
24-ka saacadood oon kala go' lahayn meel adduunyada ka mid ah ayuu mu'adinku leeyay wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu leeyay sal slam. Intaa waxaad ku dartaa salaadaynu tukanayno Maxamed sal slam ayaynu ku sallinaa, waxaynu ku sallinaa aroortii baynu ku sallinaa, habeenkii baynu ku sallinaa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam sida loo xuso qof bini aadmiya oo loo xusaa ma jiro adduunka. Abulahab iyo xaaskiisii tafsiirka inta ku soo maray, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay ahlu naar yihiin. Maalintii aayaddaasi soo degtay uu Abulahab maqlay, nebiga adeerkii, in isagii xaaskiisuba ahlu naar yihiin, bimacnaa inay gaalnimo ku dhimanayaan, sannado kadib ayuu sii noolaa. Icjaaska ku jira halkaasi waa maxay? Abulahab oo kaafir ahaa maxaa u diiday inuu yidhaahdo waan muslimay, siduu u buriyo aayadda Qur-aanka oo yidhaha Nebi Maxamed aayaddaasi waxay igu xukuntay inaan ahlu naar ahay, anna waa kana waan islaamay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Marka wuxuu Nebi Maxamed sheegayay dee waa qalad, may dhicin. Waa daliil weeyaan, ayuha alikhwa, tusaaya nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Mithaalka saddexaad ee aan ku khatimaayo waana yar faahfaafin doonaa, iga raalliga ahaada. Dad badan baa waxay Nebi Maxamed sala allah alay salam ay leeyihiin Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ahaa dhiig buu u oomanaa, Nebi Maxamed islaamnimada seef buu ku faafiyey, Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ahaa dilaa buu ahaa. Oy doonayaan inay tahay maxay kaga xayuubiyaan sifadii nebinimada iyo sifadii rasuulnimada. Inaguma diidanin inuu Maxamed jihaaday sal slam. Qofkii diidaa dee uba gaaloobayaaba. Ma diidayno inuu Maxamed sal slam uu dagaala galay, Nebi Maxamed sal ly slam inuu maxay tolay ay colaada dhex martay isagee gaaladii, ma diidanin uu weeraro ku qaaday, weeraro lagu soo qaaday. Lakiin waxaan leenahay Nebi Maxamed sal slam siduu u dagaalami jiray, siduu u jihaadi jiray, siduu qitaalka u geli jiray, waxaa ku ladhnayd akhlaaqeed baa ku ladhnayd, xuduud bay lahayd. Walidaalika fatxu Maka, Maka waxayd meeshuu adduunka ugu jeclaabay sal ly slam, waxayd meeshii asxaabtiisa lagu cadaabay, waxay ahayd meeshii asxaabtiisa laga barakiciyey ilaa ay ardal xabash ay tageen, waxayd meeshii lagu sameeyey ee lagu sameeyey ee lagu sameeyey, isagoo xaramku sujuudsan. Ma garanaysa waxay tolay sidii loo galay weynigii ogaa laga saaray isagoo Maka jecel sala allahu alay wasalam. Laakiin maalintii fatxu Maka waa masale u baahan in laisdul taago siduu ula dhaqmay iyo dagaalku la galay siduu ahaa. Waxaynu ognahay sida Saxiix Muslimka ku sugan xadiiska Abu Hurayra radi allahu tacala canhu, wuxuu nebigu sal ly slam yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman alqa silaaxa fahuwa aamin, waman aqlaqa baabahu fahuwa aamin. Waa xadiiska Abu Hurayra weeyaan. Xadiiska Ibnu Cabaas cinda Abi Daa'uud wuxuu nebigu sal ly slam yidhi: waman dakhala almasjida fahuwa aamin. Intaasuu yidhi, waa ninka gurigiisa galaaw aamin baa tay, aamin baanu ku siinay. Ninka albaabkiisa soo xidhow amni baanu ku siinay. Ninka hubka iska dhigow ee nala dagaalaminow aamin baa tay. Ninka masaajidka galow aamin baa tay. Walidaalika ayaa, ayuha alikhwa, dadkii waxay u kala dareereen guryahoogii iyo mise xaramkiiba u kala dareeroy galeen. Sida Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh uu sheegayna, nebigu sala allahu alay slam wuxuu ciidankiisii amar ku siiyey inaanay la dagaalamin qofna ilaa qof la dagaalamo mooyaane. Waxaan markaa aynu isbarbar dhigaynaa mucaamalada nebigu sala alla alay slam uu fidiyey dadkii dilay. Wa qaliilun min annaasi man yafcalu dalik, xataa qaadat annaas heli maysid cid cadowgoogii sidaa ula dhaqantay, kuwii shalay ku dilay, kuwii ku barbixiyey, kuwii asxaabtaada jir dilay ee cadaabay, kuwii dhulkaagii kaa saaray, inaad ku tiraahdo uun amni baan idin siinayaa ee war haddaad albaabkaaga soo xidhtana aamin baa tahay, haddii aad hubka iska dhigtana aamin baa tahay, haddii aad masjid xaraamka aad gashana aamin baa tahay. Waxa weeyaan dee nebi unbaa saa sameeya. Waxayna de markaan leenahay wa axwaaluhu sala allahu calay wasalam wa siiratuhu wa akhlaaquhu wa afcaaluhu wa aqwaaluhu wa xayaatuhu, intuba waxay daliilu yihiin nebinimadiisa ayay u daliil yihiin. Saasaynu leenahay. Haddaynu bal aynu qaadada caalamka aynu soo eegno maanta, kuwa xadaarada sheegta, kuwa ilbaxnimada sheegta, Kuwa Nebi Maxamed sal alla alay slam dacniyaaya ee duraaya, bal iyagu say cadowgooga ay ula dhaqmeen aynu tilmaamno. Wasiir khaarijiyii Maraykankii hore Albright, islaan ayay ahayd. Markaa berigii dagaalkii hore marka Ciraaq ay la galeen, xisaarka lagu sameeyey, sanctionska la saaray, ayaa waxaa ku dhintay half a million Ciraaqi children, nus milyoon carruurta reer Ciraaqa ayaa waxay ku dhinteen cunaqabatayntii waxa loogu yeedho Qaramada Midoobay ee Ciraaq saareen. Laakiin waxaa qabqablayaal ka ahaa Maraykanka, Ingiriiska qabqablayaal ka ahaa. Marka Albright, sida jaraa'id waaweyn New York Times iyo Guardianta Ingiriiska ay qoreen, ayaa in waraysi uu la yeeshay barnaamij Maraykanka ka soo baxo la yidhaha in 60 Minutes, ayaa Albright waxaa waraysigaa lala yeeshay kun iyo sagaal boqol iyo in 1996kii buu ahaa, kun iyo kun waa in 96kii, in 96kii, ha, 96kii, 1996kii, waa dagaalka kadib waxoogay, xisaarkuna markaa wuu taagnaa. Marka Albright ninkii saxafiga wuxuu ku yidhi, hadda u fiirso, waa wasiir khaarijiyii Maraykanka ahayd, wuxuu ku yidhi in 500,000, half a million carruurta reer Ciraaqi inay cunaqabatayntaa ay ku dhintaan, maxaad ka odhanaysaa? Jawaabteedu wuxuu ahaa way istaahishaa, wayna u qalantaa bay tiri. Kelmadda isticmaashay Afgiriis waxay tidhi ya the political objectives of the United States, the political objectives of the United States, in ujeedooyinka siyaasadda Maraykanka way u qalantaa inay 500,000 oo carruura oo Ciraaqiyiini ay cunaqabatayntaasi ay ku dhintaan. Isku qiyaas mowqifka Nebi Maxamed sal slam istaagay iyo mowqifkooga. Maalin baa anigoo dukaan Fred Meyer laydhaa ayaa farmasigan alaabo ka qaadanayay. Markaa nin cad oo Maraykana oo gaarigan yar cuntada lagu qaatee lagu riixo wataa ayaa wii gacan ahaadiyey. Malaa talo kelmad af Carabi buu yidhi, ma xusna imika, salaamu calaykum waxbuu igu yidhi. Ninkii baan u tegey, waxoogaa waan la sheekaysanay. Marka shopping cartkiisa, gaariga alaabada dukaanka lagu rito ilaa aad kaasheerka gaaraysin, waxaa uga buuxa khamri baa uga buuxa, khamri ayaa uga buuxa. Marka wuxuu arkay anigoo khamrigiisa eegaya, suntu qosli, khamriga eegaysaa buu yidhi. Saan haa, maxaad waxaan khamriga u cabisaa? Xabad iyo laba mayn baalku dhan baa u buuxay. Wuxuu dhegeystay buu yidhi, wuxuu ahaa kabtan baan ahaa buu yidhi ciidanka in diyaaradaha ee Maraykanka, pilot diyaaradaha dagaalka, dagaalkii Vietnam markuu socday. Wuxuu yidhi inta aanu diyaaradda ka buuxino qanaabil ayaa tuulooyinka reer Vietnam ayaan ku daadin jirnay. Waxaanan u malaynayaa buu yidhi in aan dilay cala alaqal 3000 oo carruur iyo dumar iyo waayeel aan waxba geysan oo reer Vietnama. Saan ku yidhi, maa cilaaqatu dalika khamriga inaad sidato, waxaa cilaaqada ka dhexaysa? Wuxuu yidhi mar allaala markaan indhaha isku qabtay aan isaa seexo ayaa ruuxaantoodii baa isoo hujumisay buu. Cabsi nafsaaniya ku dhacaysa. Mar allaala markaan indhaha isku qabto aan isaa seexo, isagoo ruuxaan buu ku magacaabee, ruuxaantoodii dadkaa dhintay ayay soo hujuumsa, ma seexan karay. Marka waan khamrigaasoo wada uun. Hadduu pilot keligii 3000 oo masaakiin iyo fuqaro iyo waayeel reer Vietnam uu dilay sanadihii faraha badnaa ee ciidankoogu ku jiray Vietnam intay dileen. Waxaad ogtihiin ayuha alikhwa, reer galbeedku isticmaarkii Afrika waxay ku sameeyeen, Asia waxay ku sameeyeen, siday ummadaha ay u laayeen. Maraykanku in nuclear bombkii uu ku riday magaalada Hiroshima ee Jabaan, anu malihi, waxaan anu waan sheeganaya maaha, way qorantay, qoraallaa qoran, waa documentation weeyaan, waa history weeyaan. Waxaa lagu leeyahay qumbuladdu markay ku dhacday Hiroshima, daqiiqad in ka yar waxaa ku naf waayey 70,000 oo Jabaaniis. Aqal min daqiiqa 70,000 oo Jabaaniisa ku naf waayey. Intii kuwa dhimatoo dhanna 135,000 bay ahayn. Xaqaa'iqda noocaasa markaynu sheegino, ayuha alikhwa walakhawaat, maxaynu sheeginaa? Waxaynu sheegaynaa dhalinyar muslimiin ayaa maanta loogu sheekeynayaa Nebi Maxamed dadku leyn jiray. Wallaahi wax internetka ciyaal Soomaaliya ku qoriyaan haddaad arki lahayd, inaan xagga ka sheegana dooni maaye, waad la tacajubaysaa, oo ah inay soo naqliyeen shubahaadkii mustashriqiinta, shubahaadkii gaaladu ay Nebi Maxamed sala allahu alay slam ay ku dacniyeeyeen ee gaaladu ay sheegaysay. Marka inaguna waxa weeyaan Inagoo in muqaaranadaasi waxayna tusaysaa, bal haddaba idinku isku eega qaadada caskariga ee maanta, kuwa xadaarada iyo qiyamka iyo valueska iyo ilbaxnimada sheeganaya, bal waxay bani aadamka ku sameeyey iyo siday u gumaadeen. Nebi Maxamedna sala Allahu alay slam kuwii sidaa ku sameeyey ee dhulkiisii ka saaray ee saxaabadiisii dilay ayuu ku leeyahy: "Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin, waman dakhala daarahu fahuwa aamin." Waxay ku tusaysaa, ayuha alikhwa, in ay tilmaam iyo calaamadu tahay nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kitaabka Qur-aanku waa xujadu Ilaahay subxana wa tacaala iyo daliilka ugu weyn ee Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Waxaan isku soo khatimayaa qiso aan arkay anigu maalin maalmaha ka mid ah masaajidka. Markaan khudbaddii Jimcaha akhriyey ayaa waxaa kacay nin Maraykan oo cad oo macallina. Markaa uu soo islaamay, anu islaamnimadiisa sabab maan ahayn, dad kale soo muslimiyey, laakiin walaalihii soo muslimay ayaa waxay jeclaysteen in shahaadada dadka loogu horqabto. Marka markaanu shahaadadiisa iclaaminay, waa nin mutacalim oo muthaqafa weeyaan, ayaa waxaan ku yidhi, Bil baa la odhan jiray, waxaan ku yidhi, "Bilow, bal dadkan muslimiinta waa jimcihii, bal u sheeg saad soo muslintay." Bil wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan tegey min sanduuqii in boostayda. Maraykanku guri walba waxaa ku hor yaalla sanduuq baa ku yaalla boostaada lagugu ridayo ood kala soo baxayso. Muftaaxii baan qaatay, buu yidhi. Markaa boostii baan la soo baxa. Markaan boostii aan furay ayaa waxa aan arkay waxa ku dhex jiray buug baa ku dhex jira. Buuggii markaan furay waa Qur'aan weeyaan, Qur'aan loo tarjumay luqa Ingiliisiya. Markaa waxaa jira dad muslimiin oo dee aad u nashiidiina oo kutubtaasun diraya, intay canaawin beriid intay qaataan u diraya. Saa hore korina, Maraykanku waa dad akhris badan, sida wax u akhriyaan meelmis, baska ay ku dhex akhriyayaan, diyaaradda wax ku dhex akhriyayaan, coffee shopka wax ku dhex akhriyayaan. Marka muslimiintuna taas bay ka faa'iidaysan u dhex keliya Qur-aankana way akhrisan doonaane. Cidda soo dirtay ciwaanka uu kuma qornin, buu yidhi. Kitaabkii markaan waan akhriyey, waxaan ku qancay inuu kitaabkan xaq yahay. Muslim lama kulmin fool to fool, muslim umuu sheekayn. Waa maxay? Waxa waa kitaabka Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka. Habeen baa dadka muslimiinta ee soo muslimay masaajidkayga ayaa bishiiba marba habeen Sabtiya ayaa waxay qaataan waxa la yidhaha jilsatu shaay, yani waa fadhi shaa iyo macmacaan waxaas ay fadhiistaan library-ga, wayna sheekaystaan oo way isdhiirigeliyaan. Habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo la fadhiya, waa niman caddaana iyo madow iyo waxba isku dhex jiraan, qaar ay mutacalimiin yihiin, lawyer baa ku jira, waxaa ku jira qaar magister haysta baa ku jira. Marka waxa su-aalin baa usoo dhacdan yidhi, horena waanu arkay, maxaa sabab ahaa islaamkiina? Xabad xabad baan u weydiiyey. Sadiquunii ya ayuha alikhwa, sadiquunii, badankoogu waxay isku waafaqeen in ay kusoo islaameen kitaabka Qur-aanka akhristiisoo keliya, akhristiisoo keliya. Bil sanad kadib ayuu warqadii soo diray, email buu ii soo diray. Waa ninkii aan idinka sheekeynayey. Wuxuu yidhi, "Sheekh Maxamedow, sanad baa ka soo waroogay." Markaa nuskhad kale masaajid ka siinay, kii hore ku yar buu ahaa, markaa ku weyn oo tacliiqaad lah baanu siinay maalintii. Wuxuu yidhi, kii kitaabkii aadi siisay waxaan akhriyey, buu yidhi, 19 jeer baan akhriyey buu yidhi. Khatmigii 20aad waan ku jiraa, khatmigii 20 waa sanad, waa nin imika soo islaamay. Tarjumada af Ingiriisiga sanad gudihii 19 jeer baan akhriyey, buu yidhi. Akhriskii 20aadna waan ku jiraa. Waxaanan rajaynaya, waan tarjumaya hadalladiis baan xarfiyan u tarjumayaa, waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inaan in badan mustaqbalka akhriyo. Mar walboon akhriyana wuxuu ileegyahay inuu imika cusub yahay. Waa mucjizada Qur'aanka ee umam dhami dad badan ay kusoo muslimeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Saan hore orina, muxaadarada ugumaan talagelin inaan sardi iyo aan taxniin ku sameeyo in dalaaisha iyo baraahinta ay culimmadu kutubtooda ku qoreen, laakiin waxay ahayd uun maalinkaa maanta ah, yacni dee meelaha qaarkood inaan ka fiirino masalada, weliba dhinaca adilada caqliga ah ee tusaysa nebinimada Nebi Maxamed sal ly slam. Ilahay dhammaanteen ba haynagu anfaco, haynagu arsaaqo shafaacadiisa sala Allahu alay salam. Ilaahayna nebiga sal ly slam haynagu kulmiyo jannooyinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.